La xaqiijiyo laba ruux ayaa ku geeriyoota, mid ka mid uu yakan isqarxiyey iyo mid ka mid a ilaalada taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Xuseen Xasan Cusmaan oo xilligaasi ku jira gudaha masjidka albaabkiisu qaraxu ka dhacay. Dad goobjoogayaal ah iyo ilo kuwa amniga ah ayaa u sheegay VOA in qaraxa laga damacsanaa in lagu khaarijiyo taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Xuseen Cusmaan. Dadka deegaanka ayaa u sheegay VOA in masjidka ku yaalla xabsiga dhexe ay ku jiraan salaada jimcaha saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo degan hareeraha xabsiga dhexe. Ammaanka xabsiga dhexe waa mid aad u adag, waxaana laga soo galaa hal irido keliya, waxaana qofka doonayna gudaha u gala uu maraa dhowr meel oo lagu soo hubiyo amnigiisa iyo meeshuu kusii socdo. Ma jir wax warar ka soo baxay dowladda Soomaaliya la xiriira ruuxa isqarxiyey iyo siduu ku gaaray masjidkan yar ee ku yaala gudaha xabsiga dhexe Xamar.